Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda weyn ee Muqdisho ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula wareegtay markab weyn oo sida shixnad gargaar ah oo dowladda Turkiga ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Gargaarkan ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka, teendhooyin iyo waxyaabo kale oo aasaasi u ah nolosha, waxaana ay gaarayaan 3000 oo tan. Gargaarkan waxaa la wareegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Wabarakatuh. Your Excellency Deputy Prime Minister Salah Ahmed Jama, Deputy Mayor of Social Affairs Mr. Abdiaziz Osman Ahmed, Commissioner of SODMA Mohammad Maalim, distinguished guests, dear friends. It's an honor to stand before you today as we witness a moment of solidarity and compassion between two brotherly nations, Turkey and Somalia. Today, the vessel that has arrived at Mogadishu port carries not only humanitarian aids, but also the love, support, and deep concern of the Turkish people for our Somali brothers and sisters. The aid comes in response to the challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people. But we stand here today, not as distant observers, but as partners and true friends. The bond between our two countries runs deep, shaped by a shared history, mutual respect, and our common belief in the power of humanity. In times of hardship, we don't turn away. We come together to face adversity as one. The aid we bring, I mean supplies of food, sheltering materials, and essential goods, is a humble effort to help alleviate the burden of these natural disasters. But it is more than just material support. It's a message indeed. Our Somali brothers and sisters are not alone.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiinayaan.
Dabcan annaga ka Sodma ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay'adaha Turkiga, khaasatan hay'adda Aafaad oo ah hay'adda dhigayna ah, hay'adda maaraynta mas'uuliyooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya u soo gurmatay xilligii loogu baahi badnaa.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo. Haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan, inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladdu ay ka sii dejinaysa. Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3,000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo ma taqaannaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda Sodma waxay bakhaarro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliya. Haddii qayladhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag. Ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan ma taqaannaa gurmadka la fidin. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo walaalaheenna Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo howlwadeenno kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya.
Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadminimo sannadihii dambe oo xilli adag oo dalku uu halis galay ay inoo soo gurmadeen. Laakiin laba shayba inaan halkan ka caddeeyaan rabaa. Ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno. Boqolaal sanno ka hor ayaynu mid baayac mushtari iyo mid dawladeed iyo mid diimeed ba lahaan jirnay. Laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo 2011-ka iyo kabacdi bilaabmay, gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay. Haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baayac mushtari oo baahsan. Waxaynu leenahay mid xidhiir labada dawladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqaddan ku leeyihiin.
Qof walba waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, hawshan waa hawl qaran. Anugu qayb yar baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay qaybtan ku leeyahay waxaa weeye inaan ololeeyo in laysku yimaado, in dadka laga warhayo, in xal loo helo. Istiraatiijiyaddan waa istiraatiijiyad taalay bay ahayd. 5 sano 22-kii baa la sameeyey. Waxaa ka qayb qaatay IGAD baa waxay ku lahayd qayb ku lahayd oo aan ilaawi karin, aanan u mahadnaqo inay tahay, laakiin dib baan u furay markaan ima dib baan u furay. Marka waxaa ku jiray covidkii baa ku jiray, howlo kalo badan baa ku jiray. Marka waxyaabihii dee markaan wax badan aan kusoo kordhinaynin ayaan ka saarnay. Waxaan ku darnay marka maxay global refugee pledge-yadii dowladda Soomaaliya lahayd baa lagu daray. Waxaa lagu daray sharciga dowladda Soomaaliya qaxootiga sharci ma lahayn, sharcigii baan ku darnay oo sharciga in la meel mariyo oo committee loo sameeyo oo dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka noqoto dadkeeda qaxootiga ah. Gaas hadday dowladdu ayadaysa dadka wakiil ka ahayn, adduunka wakiil uga noqonaya. So waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo especially madaxweynaha oo saxiixa sharcigaas. Sharciga anagu noo yaala in la dardargeliyo oo la qabtana waxay ku xiran tahay annagoo midaysan, dowladda initiative-ka qaadata iyo markaasaytona aan weydiisan our private sector oo ayaguna habeenii maalina galab taagan, Hormuud Foundation aa ujeeda hadda halkan fadhiya iyo the rest that I cannot magacooda soo koobi karin. Jaamacadihii baa jooga. Waa marka anigu waa un waxaan ka ah un isku haya centerka, center of the gravity weeyaan, laakiin waxba ma qaban karo anigu. Waxaan wax ku ahay idinkaan wax ku ahay. Shuruucda haddaan la meel marin, sharcigu meel ma marayo. Haddaan la xukumin dambiilaha, also interim NGO wax ma qaban karto. Waxa wax qaban kara waxaa weeyaan dowladda oo xilka mas'uuliyadda qaadata. Waxaa baarlamaanka yaala oo sharciga labaad akhriskiisa labaad meel maraya waa sharciga barakacyaasha. Haddaanse dowladdu aysan lahayn qorshe ay kaga go'nayn dadkeeda iyo siday u hagi lahayd iyo dadka martiga u ah oo laisku soo dardarkooda ay kor u dhaafayaan 25 to 30% of populationka, waxay noqonaysaa iyo intaasoo hadda la sugayo ee dunida banaankeeda qaxootiya kuwa ku rafaadsan oo doonaya inay yimaadaan. Tusaale ahaan Yemen kaliya waxaa noo joogta oo register 70,000 oo Soomaaliya oo u baahan inay dib usoo noqdaan, silaciisa xariir ku nool. Haddaan annaga marka dadkaas aan u midaabin oo u istaagin, yaa u istaagaya? Ani marka aas naftadeyda aan ahaan jiray qaxooti noqday ama displaced noqday oo ka aan mar qaxay oo ka qaxay wadankii oo waddan kala tegay oo nolol la siiyey oo deegaan la siiyey oo kusoo shaqeeyay inaa qaxootigaasieeto aan dib u dejiyo wadamadaasieeto ay mataqaana ay noqdaan inay dib u degaan oo roolkaa qaata, ayaa waxay u kaliftay inay ii sahlanaato inaan hawshaan qabto. Waxaa u baahannahay 23da wasaaradood uu ka tirsan yahay, partnerska, maxaan ku dhaha, private sectorka, culumada diinka, bulsho weynta hooyadil baa loo baahan yahay. Together marka annagoo wada jir ah ayaa waxaan gaari karnaa horumar aan ku gaarno dadka inaan ku jiheyno. Laakiin haddaynu annagu ayna cagaha dhudbada u iisan oo tiirarka aanan aasin oonanan shuruucda aan number one ka dhigin oonan samayn istiraatiijiyad ama qorshe ay ka go-an tahay dowladda lagu jiheynayo, waxay noqonaysaa in maaragtay aan solution sanadba sanad ka dambeeyo ay noqoto a diversion baa dhacay, maxay baa dhacay, kan baa dhacay, kan baa dhacay, because roolkii baa maqan. Roolka iyaga ka dowlad ahaan ayaan xoojinaynaa, roolka iyada kan our, maxaan ku dhahaa, private sectorkan xoojinaynaa, roolka iyada bulshadeena kalaan xoojinaynaa, si dadka iyaga nugul ee masaakiinta ah. Dad dhabaha magaalada Muqdisho ama magaalooyinka waaweyn aad martaan, waxaad arkaysaa saqdhex habeenkii ilmo yaroo laamiga maaragtay dayacan. Waa calool xumo. Markaad magaalada dhex martid, waanad samayn kartaan haddaad magaalada Muqdisho dhex martaan, ilmo yaroo 10 jira, 5 jira, 2 jira, 3 jira ayaa dayacan oo dalada daadsan. Haddii marka populationkaas aan hadda ignore gareeno, lagu dhufto 10 sano, maxaan ka sugaynaa Soomaaliya inay noqoto?
So taas waxaa u baahana marka naga go-an tahay ka dowlad ahaan inaan jiheyno, aan qorsheena u samaysano sidaas. Markaa qorshaha uu noqon doono qorsho dadka dhan align un ah, center u ah, laga wada guuro, lagu wada jihaado, xalna loogu helo. Waa mahadsantihiin.